Ma dooneysaa inaad timaadid dalka Masar? Mana la-dahay qof kuu soo saaraya fiisaha dalka Masar ama dalkugalka dalka Masar qof kuu soo saarayo? So maanta waxaa idin hayaa mataqaanaa Alxuseeni Travel Agency oo idin fududeyneyso in aad imaataan dalka Masar si nabad ah oo fiisaheeda idinku soo saareyso ku dhawaan 2 isbuuc gudahooda oo keliya. Waxaad kala xiriireysaan nambaradani oo shaashada idinkugu qoran. Mid waa Soomaali, midna waa dalka Masar lambarkiisa oo WhatsApp ahaan ayaa ula xiriireysaan. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaad yimaadaan dhammaantiina kuwa doonaya inay yimaadaan dalka Masar si fudud.
Good morning, sidee tihiin? Waxaan rajey doonaa fiicantiin meel kasta aad caalamka joogtaan. Waxaa idin tahay wanaagsan. Good morning kala laakiinse good morning tahay iyo inta kale ma aqaano. So aniga hadeertaan waxaa soo kacay taqriiban meeqa saac ka hor soo kacay? Waxaa soo kacay saaca 10, yacni 10-ka soo kacay, 4 saac subaxnimo soo kacay. So hadeertaan waxaan marayaye 6 saac 40 la maraya, 12 iyo 40 daqiiqo. So marka hadda waxaa rabaaye inaan jaamacad aado. So jaamacad toos ma aadi rabo jaamacad, yacni imtixaan soo dhow, qof imtixaan soo dhow oo yacni jaamacad aadaya ma jirto. Casharada dhan waa haysataa, guriga iskaga diyaarsatid, intaa jaamacad aadi lahayd waqtigaa iskaga dhammeyn lahayd. So marka waxaa rabaaye guriga yacni sa wax ugu diyaarina waa ka cajis. Waxaa rabaa inaa baxo oo galabtana maado kale aan leeyahay, laakiinse yacni jaamacad ma jaamacad banaanka laakiinse casharada jaamacad waa haday fahansantihiin. Okay, toban sug anaa ku sheego. Okay, hadeertaan waxa waaye 6 saac iyo 40 daqiiqo, waa baxa jaamacadda aada. Okay, jaamacadda waxay leedahay beer weyn ay leedahay, xadiiqad weyn ay leedahay. So waxaa rabaa xadiiqadaas meel kamid inaa iska fadhiisto ilaa hadda 7 saac bar camal aa tagaa jaamacadda, ilaa iyo 9 saac laga gaarayo, 9 saac iyo adiga 20 daqiiqo meelahaas laga gaarayo. Meesha waxay iskaga akhrisana. Markii la gaaro waa baxayaa. Meel oo waxaa jirtaa jaamacad u dhow oo yacni jaamacadda ay ka tirsan tahay oo laakiin macalimiin khaas ah oo casharo kugu barayaan. So waa baxa, meesha aada, yacni macalinkeyga maanta imaa u dhahay. Yaa rabbi ilaahayo, macalinkaas sababtoo ii keenaya jooga kas anoo hal maalin cashar ii soo dhigay imtixaankiisa maadadaas, imtixaankiisa waxaa galoonaye isbuuca koowaad galoonaa, tamaam. Asigayna maalin kasta yacni asi ahaana yacni u gatay, yacni asi ahaan aa waxaa is dhahaye abaaya gabar saaxiibtay ii faalisay, waxaa is dhahay asi ahaan ka qaado, asi ka qaada is dhahay maadadaaseti. So hal maalin oo iisoo dhigay, halka maalin adiga laba su'aalo iisoo sharxay bes. Wuxuu dhahay maanta waxaa yacni waxaa ku fiirinaa camal in oo yacni la qabsanaysa waxaas ku fiirinayay. So insha Allah beri waxay ka bilaawda casharooyin aad u tiro badan qaadanayna, beri 9 saac bar imaaw. Warkaasi goorma ahayd? Min zamaan adiga wax I think waxaa umaleynaye Isniintii miya ay ahayd, Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcadii maba jirtaba, Sabtigii. Hadda maanta Axad la marooyo, waa kana shalay soo wac, wuxuu dhahay Sabtigii maawo, Khamiista magaciis maxaa laasi, Sabtigii maawo dhahay. Duhurkii camal markaa isdiyaari dharkii dhanka gashta oo baxays dhahayo, uu soo wax wuxuu dhahay maya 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 maya, ha imaanin, insha Allah waxaa imaanaya magaciis maxaa la dhahaye beri dambo, macalinka yacni maanta ma joogo, xitaa sekreteerigiis lee kula soo hadlaa. So marka sekreteerigiis wuxuu dhahay maanta imaa, haddana hadda maanta hadda bix rabaa. So haddii imaado, haddii kaleba meesha casharka iskaga soo diyaarsana, bacdeen waa aadaa. Waxaa dhihi rabaaye buugga dhan iyo xir, yacni buuggan dhan iyo xir insha Allah. Buugga labaad ii dhimanna insha Allah waxaa ii fureeya magaciisa maxaa la dhahaye isbuuc dambe. Isbuuc dambe xataa ma ahayn, waxaa isku dayaa dhahay ustaad daruuri ah inaa oo iyow ii furtid oo iyow oo yacni isla qaadano. So xitaa ardayda kale aniga oo hadda gabadha saaxiibtay ahaa la dhahay, iyadaba xitaa maadada kale labaad ani hadda oo weli ii bilaabin, iyadana ma loo bilaabin. So waxaa rabaa inaa dhaho markii iyaga bilaabays anina hal mar noo bilaab, yacni hal mar noo aqri sidii dhibka kaaga yaraato oo anakan iyow noo boosid iyow noo bixisid inaa dhaha iga heesaaba ka bas khalaas waaye. Hadeerta inaa baxaa rabaa oo baxo baxo baxo. So marka waxaa igu qaboob zaaid aa jiro. So maxaa sameeyey ani? Waxaa igu jiraaye labo finaanad, hal finaanad weyn eh iyo hal finaanad yariis ah igu jira, yacni midka oo maaragtay jaakad jaakad camal eh. So mana laga dareemayo. Sidoo kalena kan aa qoorta saas inaa iskaga saarta iga aa rabaa. Sidoo kalena boorsada waxaa ku ritiyay cunto iyo waxaa seet cunto iyo dhiin adiga khudaar liin iyo waxaa seeti. Khalaas, hadeertaan saana ku baxooyaa. My outfit check idin sameyn.
My outfit check. Saan waaye. Waxaa wataaye cabaayadaneeti saan ah oo iyada dhan waaweyn ah iyo boorsadeeda iyo khalaas. So laazima waa mogtahay boorso cusub inaan soo gato. Boorsadaaneeti almost saa inta umaaday ilaa hadda isla wataa. So ani markaa soo baxay hashan boorsa soo gatay, boorso kale oo weyn oo garabka oo dusha soo gatay. So tan dusha zaaid ay igu weynaatay, so cashaan kida kan la iska qaqaataa. So markaa dartaan inaa baxaa iga heesaa. So khalaas, geedka mobilka lagu qabsanaa inta inaan ku tago, of course. Insha Allah waxaas arkaynaa markaa jaamacadda tago, wadada intaas sii maraayo. So sidoo kale awalkii dhan bil dhan aa jaamacad u socdiyaa, fikrad maanan haysanin, fikradaas oo ah inaan markaa gaari karo aan podcast ama wax dhegeysto. So waxaas dhahay internet oo kaaga baahan yahay. So saas daraadiisa hadeertaan waxaa sameeyey mataqaaniin, podcast waa soo degsan, mobilka igu jira, gaariga ka fadhiisana waa dhageysana. Haddana markaa dhow imaa iska daya, haddana mid cusub soo degsana, saas sameey rabaa. So marka yalla, let us go.
So sidaas markaa jaamacadda u imaaday, waxaa iga heysay donutkan ayaa iga heysay. Ma jiraa waxyaalo adi maskaxdaada kugu soo qabanayo subaxii inaa cunteed aad jeclaanaysid? So markaas saas jaamacadda u imaaday anigoo soo quraacday, waxay iga heysay donutkaas inaan gato. So markaas saas u imaaday horaa kasoo gatay. So beerta iska sii fadhiistay intaa dadka kala qabsana meesha agteeda fadhiyaan. So waxaa iska sii cunay. So markaa cunay kadib waraaqadii soo qaatay, waxaa bilaabay cashir akhriska ayaa bilaabay. Alxamdulilah, dad badanaa agtay fadhiyaan iyo kana cashar ku akhrisanayay. So sidaasi motivation ayaaba igu sii galay. So kadib waa dhamaystay, waa sii baxayay.
Gadaal markii aftiinkaa jir qaabdaro waaye. So hadda socdaaya meesha kale. So kastoo yara xadiiqadan wax ku akhristay, so had dhinaca kale aadaa.
Asxaab ayaa ana camal ah waxa arko oo jeclaanayo. So jaakatiin aan rabo inaan gato. So meeshaan iska fadhiyo, waxaan arkay meel horteeda oo jaakatiin lagu gadgadayo. Waxaas dhahay Amiir iska soo barooway, waa galay. So jaakatiinkan shan xabisa u taalay, so kalar kale aan rabay. So markaa waa iskaga soo baxayba.
Hadda meeshaan iska imaado, intaa fadhiyo meesha anaka macalimadeena ku sugi jirno waaye. So warqad aan warqadana iga maqaneed, warqadaas kale waa iga maqan tahay, laakiinse macalinka kale aan ii dhigoya ii dhigaaba. So hadeertaan waxaa imaaday meesha aan casharka ka qaadan lahaa, laakiin macalinkeen 9 sac baro soo gala, hadda 9 sac waaye. So marka waa iska sii sugaa. Salaada oo casirna waa iska soo bixiyay. So meeshaan iska sii fadhiyaa ilaa oo waxa laga soo baxayo oo dadka kasoo baxaya kasoo dhadhamaanayo. Sidoo kalena saaxiibtay sugaya. So marka imaad waraaqadaheeda siinaa, kabacdina khalaas. Maanta waxaa rabiyay inaan sameeyo vlog maaragta dadka jaamacadaha dhigtaan iyo waxaas. So ma aqaan, waa cabsi dadka markay soo fiiriyaan bana waxay aqoonaysaa kaamirada inaan hoos aadiyo, laakiinse I'm recording a video, is normal, okay? Dad badan oo jiraan video iska duduwaan caadi ahaan saan dhahaya, xataa ama saan dhahayo. So marka waa kana.
So waxaa is dhahay intaa aad macalinka sii sugaysid, maxaa waqti iskaga dhuminaysaa? Meeshan iska sii fadhiisa, casharkaa iska sii akhriso. Banaanka waxaa jira meel oo miis yaalo oo cashar lagu akhrisan karo, laakiin dad badanaa fadhiyeen, koox koox u fadhiyeen. So daas daraadiis ma jeclaysan inaa dhex galo. So meeshaan iska fadhiista, yacni xafidaada sameynaya, laakiin xafid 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 ay maahayn, bas inaan aqriyo oo kabacdeen waxyaalihii aan aqriyo haddii maskaxdii galay aan barooweeyaa rabe. So markaa cabaar akhrista kadib, haddana hadda ujeedaa cunto la cunayo, aan maanta dhan cunto cunto cunoolaya ku jiraa. So marka donut iyo waxaasaytii watay boorsi igu jireen. So hore usoo baxsaday, hadaana donut la cunay, haddana donut ilaa markiis I don't know waxay iga rabaan, boorsadii ku dhex jirta maxaa sameynaa. So casiirkaneeti hore hoos usoo gatay, hore usii cunaye. So meeshaan idin dhahay aku inaa fadhiistaa rabaa idin dhahay, meeshaan waa hadda ujeedaa meel banaan ee waay oo kursi yaalaan iyo miis yaalo. So dad badanaa fadhiyeen. So kabacdeen intaa macalinka sugaayay, dadkii yaa baxeen. Dadkii markay baxeen, meeshaan iska imaaday, waxaa bilaabaya inaa casharkeyga iska qorto, yacni wixii hadda waa xafida xafida idin dhahaya, inaa warqada daboolo oo kabacdeen niyad ahaan ka qoro. So haddii xafid rabtiin inaa wax xafidiin, aqriya, aqriya, aqriya ilaa maskaxdiin ka galayso, kabacdeen qora. So meesha ka boodeen, haddana mar labaad u laabta, iska fiiriya, haddana mar labaad ku celiya, haddana qora, saas sameeya. So marka kasii yaraa meesha iska joogay, kabacdeen waa baxay.
Good morning, subax wanaagsan, subaxii labaad waaye. Okay, shalay video waa dhamaystiri waaye. Waxaa laga taqaanaa waxa adiga kugu dhici doona 1000 sano kaa weyn yahay. So magaciisa maxaa la lahayay?
Aniga shal dhan markaa baxay dhan waxaa u baxay idiin sheegayay in oo yacni jaamacad ii jirin bes oo beerta wax kusoo diyaarsano iyo muxaadaro gooni aan leeyahay. So muxaadaradii gooniga aan leeyahay macalinkiisa ma aqaano, yani waxa umaleynaya macalimiinta ma aragteen qofkaneeti khalaas muxaadaro waaye ku dar, muxaadaro waa ku dar, oo kulli ay qaas ay yihiin. Yacni maanta aan hadda ka waran 10 qof qaato oo aniga waqti aanan u haynin. So marka wax yariisa ka ma daahin, xitaa waa ma daahin. Aniga waqtigaasaa meesha joogay. Marka qofaa wax wuxuu dhahay Amiiro, Amiiro aawe oo dhahay Amiiro ma joogto oo aa la dhahay. So marka saas la dhahay, macalinka wuxuu maleynaya anaa inaa u imaaninba, aniga u jooginba. Anigana 9 sac meesha joogay, 9 sac dhiini magaciisa maxaa la dhahay, 7 sac bara aa beerta fadhiyay. Beerta markaa fadhiyay 9 sac meesha oo casharka lagu bixinaya agtiisa tagay. Haye, so shal cashar dhan ma soo qaadanin. So maanta imaaw dhaheen, maantana hadda dhow wax ii soo qoray message, wuxuu dhahay maanta ma jiro, beri la imaaw. So insha Allah beriyaa tagaa. Haddii beri soo waayo maahino, khalaas waa iska kansalaas dhan. Isbuuc dambe macalimadeeda aa bilaawas, macalimadeeda toos ula qabsanaa. Isbuuc dambe waxaa u diidaa mataqaanaa, isbuuc dambe dhan inaa guri ka bax marawin, cashar lee diyaarsadaa rabay. So macalimadeennana isbuuc dambe bixinaysaa. So isbuuc dambena anina inaa guriga joogaa rabay, saas daraadeed macalinkaneet u dalbaday baan. So marka dhib ma lahan, maxaa la leeyahay, qadar Allahu maa shaa facal. So marka hadeertaaniit waxaa la marooyaaye 7 saac aa la marooyaa, okay. Laakiin mar horaa soo kacay, waa quraacday, kasii casharka iska akhristay. Xali ani markaa moodka isbedelana waxaa jira aan sameeyo, okay. Camal waxyaala aan jeclahay sameyna, camal wax hadda camal tinta xali saliid ku buuxiyay sidii maanta u dhaqo. So marka aad markaa murugsantahay waxyaala kaa bixinaya doo jir sameey, of course sameey. Balaankan waxaa zaaid ugu qaylin hadaa maqloosi ma aqaano. So markaa dirtaan yacni hadda casharkeyga haloo akhrista, halo badan ayaa sii dhiman. So tinta iska soo dhaqaa kastoo waa is dhan fresh iska dhigaa, kabacdeena usoo laabanaa haddana wax akhris. So marka insha Allah hadeertaan khalaas, insha Allah intaan ku keena vlog dheerna ma idiin naqanin, vlog gaaban oo idiin naqday. Marka insha Allah intaan ku kulmi doono vlogan vlogis waxaa isku tagay sanadkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Iisoo duceeya inaa imtixaanka Ilaahay igu baasiyo oo maskaxdeedana waxaan galoonin Ilaahay ku buuxiyo, ku buuxiyo. So sidoo kalena aan idiin sheeg kasto maskaxdeeda waa ii fiicanaatay, sidii hore maahin. Waxyaalo markii aan arko su-aalooyin oo aan aqri markaa arko igu soo dhacda. So dad badan waxay dhaheen su-aalooyin so iska aqri, iska aqri, iska aqri, hadhow marka imtixaan galayso kugu soo dhaca, of course aa leedahay. So rurna waaye, hadda su-aalooyin badan aa groupka lasoo dhigaa oo laga sheegsan yahay inaa imtixaanka lagu keeno. So markaas markii su-aalahaas arko niyadda igu soo dhacdaa. So marka insha Allah intaan ayuu ku ogyahay, intaan kulmi doono su-aasha, intaan kulmi doono video waxaa isku tinaa sidaas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma dooneysaa inaad timaadid dalka Masar? Mana la-dahay qof kuu soo saarayo fiisaha dalka Masar ama dalkugalka dalka Masar qof kuu soo saarayo? So maanta waxaa idin hayaa mataqaanaa Alxuseeni Travel Agency oo idin fududeyneyso in aad imaataan dalka Masar si nabad ah oo fiisaheeda idinku soo saareyso ku dhawaan 2 isbuuc gudahooda oo keliya. Waxaad kala xiriireysaan lambaradani oo shaashada idinkugu qoran. Mid waa Soomaali, midna waa dalka Masar. Lambarkiisa oo WhatsApp ahaan ayaa ula xiriireysaan. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaad timaadaan dhammaantiina kuwa doonaya inay yimaadaan dalka Masar si fudud.